Waxaan leeyahay Sheekh Umalow, halkeebuu adigu socdaalka kugula dhammaaday qadiyadda xukaamta marka laga hadlayo? Halka aada rar dhigatay bal ummadda islaamka ah ee aada la hadasho u sheeg. Maxaa su-aashaa keenay? Waxaa keenay waxaa kaa duuban oo fara badan xukaamta qawaaniinta wax ku xukuma inay kufaar yihiin. Alxukm bilqawaaniin inay tahay kufri akbar mukhrij min almilla, taas waa kaa duubantay. Waxaa kaloo kaa duuban adiga oo leh madaxda Soomaaliya inta lagu weydiiyey Sambiya ahayd baan malaynaya, waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo. Ma shareecay ku xukumaan kuwa aad le waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo? Qawaaniintii aad lahayd waa kufri miyaanay ku xukumin? Mise waxaad leedahay itlaaq iyo tacyiin bay masaladu kala leedahayoo dee qawaaniinta qof kamaan hadlayna, mas'alaan ka hadlaya, haddana qof baan ka hadlaya. Caqiidadaada qawaaniinta ku saabsan goormaad iyaga ku dabaqaysa? Weligoodba ma saasay iska ahaan waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo, iyagoo qawaaniintii kufriga aad ku sheegaysa wax ku xukumaya? Mise mar baa iman doontaa aada xujada ku oogto oo hadday markaa qawaaniinta ka tegi waayaan aad ku xukumtay inay gaalo yihiin? Waa masalo dadka muslimiinta ah ee aad la hadashaa ay kaaga fadhiyaan. Waxaa kaloo iyaduna kaa duuban adiga oo leh shareeco in laysku xukumana waa doonaynaa, dowladna waa doonaynaa. Marka haddii labadii la wada waayey, dowladnimada iyo inaan iska baabiinin, oo macnaheedu iyo inaad ogoshahay inay jirto dowlad aan shareeco waxba ku xukumahayn. Masaaisha noocana kuma filla inaad qun yar tidhaahdo, muxaadaro aad gasho oo markaa isdiidooyinkaa la sheega aad tidhaahdo waxa weeyaan caalimka ra'yigiisu waa isbedeli kara. Ayib, ha isba bedele, hadda halkuu fadhiya, hadda maxaa lagugu soo hagaagaa? Maadaama Sheekh Umal uu yidhi waa murji'atu maca alxukaam, isagoo salafiyiinta ka hadlaya, su-aalaan ku wajahaya xukaamta ku saabsan. Waxaan leeyahay Sheekh Umalow, halkeebuu adigu socdaalka kugula dhammaaday qadiyadda xukaamta marka laga hadlayo? Halka aada rar dhigatay bal ummadda islaamka ah ee aada la hadasho u sheeg. Maxaa su-aashaa keenay? Waxaa keenay waxaa kaa duuban oo fara badan xukaamta qawaaniinta wax ku xukuma inay kufaar yihiin. Alxukm bilqawaaniin inay tahay kufri akbar mukhrij min almilla, taas waa kaa duubantay. Waxaa kaloo kaa duuban adiga oo leh madaxda Soomaaliya inta lagu weydiiyey Sambiya ahayd baan malaynaya, waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo. Ma shareecay ku xukumaan kuwa aad le waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo? Qawaaniintii aad lahayd waa kufri miyaanay ku xukumin? Mise waxaad leedahay itlaaq iyo tacyiin bay masaladu kala leedahayoo dee qawaaniinta qof kamaan hadlayna, mas'alaan ka hadlaya, haddana qof baan ka hadlaya. Caqiidadaada qawaaniinta ku saabsan goormaad iyaga ku dabaqaysa? Weligoodba ma saasay iska ahaan waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo, iyagoo qawaaniintii kufriga aad ku sheegaysa wax ku xukumaya? Mise mar baa iman doontaa aada xujada ku oogto oo hadday markaa qawaaniinta ka tegi waayaan aad ku xukumtay inay gaalo yihiin? Waa masalo dadka muslimiinta ah ee aad la hadashaa ay kaaga fadhiyaan. Waxaa kaloo iyaduna kaa duuban adiga oo leh shareeco in laysku xukumana waa doonaynaa, dowladna waa doonaynaa. Marka haddii labadii la wada waayey, dowladnimada iyo inaan iska baabiinin, oo macnaheedu iyo inaad ogoshahay inay jirto dowlad aan shareeco waxba ku xukumahayn. Waxaa kaloo iyaduna kaa duuban adiga oo leh xukaamta mar haddaan gaalnimo cad lagu hayn oo la isku khilaafi karin waa umaraau jawr. Usuusha ahlu sunnahana waxaa ka mid ah xukaamta dalamada inaan khuruuj lagu samayn, mid af iyo mid gacanba, oo diidaya xataa in mucaarid lagu noqdo, in la caayo, in la mucaaraday. Waa duubantay, waa tani dhegeyso. Waa Masjid Calimataan ayaa su-aashaa lagu weydiiyey berigu halkan Hargeysa uu yimi. Marka xukaamtii la mucaaradada diidantay. Weliba waxaad tusaale usoo qaadanaysaa sida tusaalaha dee ka muuqatay yaanad magaca sheegini dowladdii Siyaad Barre. Waxaad leedahay wa inagii mucaaradaynay ee ka hor nimi ee maxaynu ka faa'iidnay, caanaheebaynu ka dhannay baad leedahay. Yaani Soomaalidu uma baahnaba buu leeyahay masaa-ishan in lagala hadlo, iyagu waaba tijaabiyeenba. Mar halkaasuu gaadhsiisan yahay waxaad is odhanaysaa waniyo sheekhan jaamigii muxuu ahaa calaa xaddi qowlihim. Marka toodii lagu socdo, war sheekhan jaamiga hadlaya talo muxuu ahaa baad is odhanaysaa. Marna Waaba tan imika aynu ka hadlayna waxa duuban adoo salafiyiintii ku dhaleecaynaya qaabkay xukaamta ula dhaqmaan, oo saynu sheegnay wax kale aan ahayn inay leeyihiin un mooyaane, mar haddaan gaalnimo cad aan lagu hayn, wixii wanaaga ha laga maqlo, ha lagu adeeco, yaan dadka lagu kicin, yaan waxa weeyaan amar diidda lagu samayn, yaan lala dagaalamin. Waa isdiidooyin. Isdiidooyinka noocaasa saaxiibkaagii hore ee qariibkaagana ahaa waad ku dhaleecaysa. Xasaan baan ujeedaa oo markaad radinaysa waxaad tidhi wuxuu ku sifaysan yahay ama waxaad ku sifaysay idiraab manhaji iyo tanaaqud, in masaaisha markaa masaa'il takfiir iyo masaa'il asmaa walaxkaam in uu hadallo isdiidaya uu ka yidhaahdo ayaad ku sifaysay. Waxaana tidhi waxa muuqata masaa'il aanu u bislaan inuu ka hadlayo. Adiga taadan maxaynu ku macnaynaa? Ma siyaasad bay kaa yihiin aqwaashan xukaamta ku saabsan ee sidan isu diidaya? Ma mas'aladan weli kuu fadhiisan oo meel aanad ku ogaan? Ma tagayur lijtihaad baa sida mararka qaarkood aad ku doodo oo ijtihaadkaagii baa isbedelay? Ijtihaadkaagu hadda halku fadhiistay hadduu isbedelay, hadda halku fadhiya, dadka waa kugu wareereen. Halka hadda uu fadhiistay bal dadka si cad lilaahi ugu sheeg, xukaamta waxaayo waxaasan ka aaminsanahay dheh. Masaa-ishanna masaa'il ijtihaadiya ma wada aha, qaar baa usuula. Ma tii Sayid Qudub oo kale ah? Sayid Qudub baa lagu yidhi, ma sidii Shaafici baad ayaa aad mowqifkaagu isbedelay? Markaasaa wuxuu yihi, ashaaficiyu gayara ra'yahu fi lfuruuc, ana gayartu ra'yi fi lusuul. Shaafici masaa'il furuucoo fiqiga buu ra'yigiisa bedeli jiray, anigu usuusha masaa'il usuula baan ra'yigayga bedelay. Masaa-isha noocana kuma filla inaad qun yar tidhaahdo, muxaadaro aad gasho oo markaa isdiidooyinkaa la sheega aad tidhaahdo waxa weeyaan caalimka ra'yigiisu waa isbedeli kara. Ayib, ha isba bedele, hadda halku fadhiya, hadda maxaa lagugu soo hagaagaa? Ta kale, masaa-ishani maaha masaa'il nadariya un, masaa'il inta wax laga aamino intaa lagu dhaafayo. Masaa-ishan waxbaa ka ratibmay. Xukaamtan mar aad gaalaysiinayso, dowladdii Cabdillahi Yuusuf markaad ka hadlaysa waxaad tidhi xataa gaaladay soo kaxaysan horta inay kufri tahay baad sheegtay. Haddaanay soo kaxaysan lahayn xataa kufaar bay ahaan lahayn baad tidhi, waayo shareecadii in la dabaqay diidayaan. Hadda kuwa jooga ka war, mas'aladaa marka lagu miisaamo xukumkoodu agtaada muxuu noqonaya? Xukumkaa hore miyaad ka noqotay? Ille waa duubanya isagune, oo dad baa ku camal falaya hadday doonaan o odhanaya Sheekh Umal baa sidaa yidhi. Qoladii ka dambeysay ee Shariifna, sida saaxiibkaa Sheekh Cumar Iimaan uu kaa soo raray, iyagana waxaad tidhi isaga walcuhdatu caley, isaga kaa soo naqilay, waxaad tidhi kufriyaad bay ku jiraan, laakiin waa layga batay. Macanaa markii masalada laga hadlaya waa layga batay, oo sidii loo badnaabaa markaa mowqifka lagu qaatay, saas ayaa tidhi. Masaaisha waxbaa ka ratimay, dhiig daatay baa ka ratimay, oo kumanaan dhalinyaro labada dhinacba ka soo jeeda ayaa fatwadaada iyo kuwa la midka ah iyagoo ku camal falaya dadna ku laayey iyaguna ku dhintay. Mas'alada dhiiggu inay kula fududaato maaha, inay aada kula cuslaato wey masalada dhiigga muslimiintu. Hal tusaalaanan ku siinayaayo waana inoogu wada filan. Imaamkii la odhan jiray Muslim ibnu Yasaar, imaam buu ahaa aimada waaweyne xadiidka ka mid a, xataa Xasan Al-Basri baa laga fadili jiray. Waxaa dhacday fitnadii Ibn Alashcath, isagu ma tegine inta la kaxeeyo la garbaduubay ayaa labada saf dhexdooda la joojiyey. Qoladii quraadaa doonaya inay ku awrkacsadaan oo dadku markay arkaan Muslim ibnu Yasaar oo la jooga ay yidhahdaan wallahi arrintani waa xaq, dagaalkani waa xaq, mar haddii Muslim ibnu Yasaar ba uu taagan yahay. Adahabi wuxuu tarjamadiisa ku sheegay fi Siyar Aclaami Nubala, Ayuub ayaa wuxuu ka wariyay can Abi Qilaaba qaala qaala lii Muslim ibnu Yasaar inii axmad allaha ilayka anii lam armi bisahmin walam adrib fiiha bisayf.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anu meesha waa tegey, laakiin leebna ma ganin, qofna seef kuma dhufan, sidaan ku tegey baan kaga soo noqday. Qultu lahu fakayfa biman ra'aaka bayna safayn? Faqaal hada Muslim ibnu Yasaar lan yuqaatila ila calaa xaqin. Waayo adigu leebna maad ganin, dagaalna maad gelin, seefna cid kumaad dhufan, laakiin ka waran qofka halkaa kugu arkay ee yidhi Muslim ibnu Yasaar baaba dagaalka ku jire, Muslim ibnu Yasaarna xaqunbuu ku dagaalamaya. Faqaatala xataa qutil, oo aragtida adiga halkaa uu kugu arkay awgeed u dagaalamay ilaa la dilay. Balkaa ka waran buuri Sheekh Mali wuxuu le anu dagaal lama gelin, tanna ma samayn. Fatwooyinkaagii ka warran lagu dagaalamay ee dhiigga lagu daadiyey. Fabakaa wallahi xataa wadidtu ana alarda inshaqat fadakhaltu fiiha. Abu Qilaaba wuxuu leeyay aad buu ooyey, oo mujarad inuu halkaa istaagay oo dadka qaarkood joogistiisa ay u daliishadeen xaqnimada dagaalka. Haddama fatwoon isagu, joogistiisa ay u daliishadeen xaqnimada dagaalka, markaasay dagaalameen oo halkaa lagu laayay, dee dadna waa laayeen. Aad buu uga murugooda, wuu ooyey buuri, ilaa is odhanay maxaa kuu geeyey, is odhanay dhulku miyuu kala dilaaca aad gashide. Sidaasuu dhiiggu ula weynaa raggaas. Adna aad baad u fududaysanaysaa, waxaad iska leedahay inuu dagaal ma gelin, diraysna ma xidhan. Imikaabaad kusii adkaysanaysaa, aad leedahay dagaalkii maxaakimtu hogaamiye kooxeedyada ay la galeen waan fatwooday, ilaa imikana xaq baan u arka. Yaa isleenayey? Ma hogaamiye kooxeedyada gaalo ahaa oo wadaadadii la dagaalay baa muslimiin aha? Laba muslim oo isdilaya miyaan ahayn? Weliba may ahayn xaakim iyo buqaad ama xaakim iyo khawaarij isdilaya may ahayn. Midna xaakim ma ahayn, midna maxkuum ma ahayn. Meel dowladi aanay ka jirin oo xaalatu fitna ku jirta, oo xaaladii uu nebigu calayh isalaatu wasalaam tilmaamay in firaqa ishaysta ee xukunka isku haysta laga fogaado oo axadna furqada aan lagu raacin ayay ahayd. Markaasaa dagaal fatwootay, xaggana inamo muslimiin oo Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, xaggana sidaas oo kale. Natiijaduna waxay noqotay dagaalkaasi dagaallo kaluu sii dhalay oo ilaa imika socda. Shaygana midhihiisa ayaa lagu gartaa. Marka sheekha waxaan kula talin lahaa, annaga iyo isagaba Ilaahay ayna islaaxiyee, inuu masaa-ishaasi aanu fududaysan oo dib uu eego, ummaddana jahawareerka uu ka saaro oo wax cad oo hadda loogu soo hagaago, maadaama isbedbedel badan iyo aqwaal kala duwan iyo mawaaqif ay soo martay, si aan mawaaqiftiisii hore aan loogu daliishan dadka in la laayo ama la gaalaysiiyo o lagu xukumay inay gaalo yihiin. Hadda halka arrinka uu dhigee diin u arkay dadka u sheega baan leeyahay.